Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa innaba caadimaha bilaabashadu la imaada filimka Love Story oo hogaamiyaalkii Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi Kalin. Waa filim Telugu ah, laakiin waxa maanta uu sameeyey Hindiyo idil ayaa soo dhaweeyeen, sababtoo filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah tan iyo markii laga soo laabtay phaseka labaad ee COVID-19. Haddaba Hyderabad iyo dhammaan magaalooyinka ugu caansan dhankaas Andhra Pradesh, Nizam, waxa maanta ka jira caadi ma ahan, sababta subaxdii hore filimkan overall wuxuu ku furmay 60%. Sida dabcan wuxuu u gadmaa inay tahay maanta maalin fasax, laakiin ma ahan, balse dhalinyarada ayaa isku soo baxeen, gaar ahaan Koonfur Hindiya dhankaasi Telugu, si ay u daawadaan filimkan xiisaha badan ee lagu magacaabo Love Story. Xilligii doorkan wuxuu gaaray ilaa iyo 80%, taasoo ay ka dhigantay daawadayaasha qama damaanad qaad in uu haysta filimka Love Story day one inuu soo xareeyo 8 karoor oo nadiif ah ilaa iyo dabcan 10 karoor nadiif ah. Wuxuu ka tilaabi doonaa filimkii Seetimaarr oo aan ogeyn Gopichand hogaamiye kaasoo 4 karoor iyo barkeena maalinkiisii koowaad, sidoo kalena ahaa filimka ugu bilaabasho wanaagsan dhammaan Hindiyo idil. Haddaba Naga Chaitanya Sai Pallavi filimkooda Hyderabad wuxuu ka sameynaya waa full house show, sababta waxaa laga daawanaa 638 tiyaatar. Waxaa la sheegay ilaa caawa fiidkii tiyaatarka 100% inuu garaacayo. Sidoo kaletana magaalada caanka loo yaqaano Vizag asigana wuxuu ka maraa 99%, waxaana laga daawanaa 154 show. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan looma geli karo. Xitaa magaalada kale caanka lagu magacaabo Vijayawada 88% garaaca labada gelina hore, waa subaxdii iyo sidoo kale duhurka ama galabtii marka la fiiriyo. Dhinacaasay Chennai xataa laga soo dhaweey markii la fiisho Tamil Nadu oo subaxdii wuxuu kaga furmay 36%, fiidkiina wuxuu gaaray 50%. Bangalore subaxdii wuxuu ku furmay 22%, laakiin galabkii ayuu wuxuu tegay, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iyo 50%, waxaana laga daawanaa 294 show. Overall filimkan waxaa la xaqiijiyey ku dhawaad 1000 tiyaatar in laga daawanayo filimkan. Saa darteed marka wuxuu noqday Love Story film nolosha caadi kusoo celi rabo. Hambalyaan leenahay Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Hubantina waxay haystaan 8 karoor ilaa 10 karoor nadiif ah net amountiga laga hadlayo filimka inuu keeni doono. Wixii kasoo kordha maanta gelinka dambe aan la wadaagi doonaa sheekada filimkan aada loo ammaanayo, hogaamiyaasha dabcan bandhiga ay sameeyeen, director Sekhar Kammula fariinta sida uu dhigay, iyo sidoo kale gelinka dambe wuxuu la imaado barnaamijkan xigan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, fanka Telugu aan sii joogna, sababtoo inaba caadimaha filimka lagu magacaabo Mahasamudram goosgooska laga soo bandhigay qof kasta gacan u taagay. Directorka lagu magacaabo Ajay Boyapati laguma gaaro fariimaha actionka ah, laakiin loo dhigay qaab intense, laakiin xamaasad iyo spirit iyo raganimo ka muuqato. Mahasundaram wuxuu noqdo goosgoos aan caadi ahayn, sababtoo qof kasta wuxuu ka yaabay dadka laisugu keenay iyo kaalinta ay qaateen. Sharwanand, xidiga caanka ee dabcan laga dambeeyo, actorka caanka la jecelyahay Siddhartha oo Tamiil caanku ah, wuxuu kusoo laabtay Telugu. Gabadha lagu magacaabo Aditi Rao Hydari kaalintay qaadanaysa, sidoo kale kamaliita Anu Emmanuel, ayadana waa atirisho kale filimkan kaalin ku leh. Laakiin intaas ma aha nuxurka filimka Mahasundaram. Waxaa kaa yaabin doono Jagapathi Babu doorka uu qaatay, Rao Ramesh doorka xumaanta uu matalayo, iyo sidoo kale dabcan Garuda, laadarkii awoodda badnaa ee ku jira filimkii KGF Chapter 1, asigana uu kasoo noqon doonaa. Goosgooska waxaa loo dhigay hab aan laga milicsan karin daraamada uu leeyahay, jaceylka markii la fiiriyo, aargudashada, khiyaanada, xifaaltanka. Weliba filimkan wuxuu ka hadlaa arrimaha xeebaha iyo jaceylka iyo xifaaltanka. Dabcan filimkan sida gaar kaga hadli doono. Waxaa loo calaameeyey filimka Mahasundaram in la daawado feestada Dussehra oo ku beegan 14-ka bisha Octoobar ee nagu soo foolay. Big movie on the way, film weyna wadada kusoo jiro. Ajay Boyapati waxaa lagu xasuustaa directorkan ka hadlayna filimkiis RX 100 oo blockbuster noqon sanadii 2018. Waxaa laleeyahay filimkaas waa la iska hilmaami doonaa, kana ka saameyn badnaan doono. Toddoba shaqsiyo awood badan iyo doorarkooda saameyn lahaa lasugu keenay. Si gaara markii loo fiiriya xamaasadda iyo raganimada ka muuqato Sharwanand iyo Siddhartha ayaa filimkan loo daawan doonaa. Ragga kale garab istaagi doonaanne kama yareystaa. Marka Mahasamudram waa laisku raacay, qof kastana uu sacbatumay background music uu leeyahay, actionka uu leeyahay, wajiyada jilayaasha ay la soo galeen, fariinta dabcan khiyaanada badan, jaceylka xamaasada leh. Waxa weynaa wadada kusoo jira. Nasiib wacanaan leenahay director Ajay Boyapati. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa laba luqadood, Tamiil iyo Telugu, maadaama xidiga caanka Siddhartha inta badan Tamiil u badan yahay oo reer Tamiil uu yahay. Waa qasab filimkan in luqada Tamiilka lagu daawo. Saaxiibada qiimaha badan, reer Telugu way isku tarteen. Sidoo kale tan 48 saac kahor waxaa lasoo bandhigay filimka Republic oo hogaamiye uu ka yahay Sai Dharam Tej. Inkastoo actorkan dhaawac uu soo gaaray shil mooto u gal 2 toddobaad kahor oo weli isbitaal uu ku jiro, haddana goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabay Republic qof kastaa ka helay, maadaama ninkan uu ku matalayo qof isbedel doon ah, kacdoonka uu hogaaminayo. Sidoo kale tan waxaa kaalin weyn ka qaadanaysa xidigta caanka la jecel yahay, maamada rugcadaaga Ramya Krishna oo ku caanbaxda filimkii Bahubali. Saaxiibada qiimaha badan, Sai Dharam Tej filimkiisa ogaada waqti dheer dabcan lama daawan doone, Jimcada nagu soo foola la daawan doonaa 1da Octoobar. Saa darteed marka goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ayaa ka helay. Atoorahan wuxuu muujiyey awoodda uu leeyahay.
Kacdoonka uu sameyn doono filimkan xiisaha badan markii la fiirsho xitaa waxaa door ku leh xidigta caanka Aishwarya Rajesh. Jagapathi Babuna meesha kama marna. Ninkan Jagapathi Babu la Brian Zaid waa film kasto kaalin ayuu ku leeyahay. Waxaan ogeyn filimkii Nani Tag Jagdish kaalintuu ka qaatay, Mahasundarama ka sheekeyn wuu ku jiray. Hadda wuxuu kasoo muuqan Republic. Filimada wuxuu ka qaataa ninkan impactful ama door saameyn xoogan ayuu ku leeyahay. Dhinaca kaletana markii la fiirsho, daawadayaasha qamada, filimkan muusigada waxaa tumaya mas-uulka lagu magacaabo Mani Sharma oo si weyn looga hela muusigada filimkan background kusoo bandhigay. Overall marka filimka lagu magacaabo Republic waa film xiise badan. Directorka lagu magacaabo Dev Kata wax weyna laga filaa. Reer Telugu waa isku tashteen marka October big movies on the way. Republica soo baxaya, Mahasundarama soo baxaya iyo filmo kaleeto. Jimcadana waxaaba saaran Love Story oo aan ka sheekeyna wacdalaha uu dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa idinla wadaag mar dhexaas haddii xasuustiin sheeko xan oo ku aadana Vicky Kaushal filimkiisa lagu magacaabo Sardar Udham in laga daawan doono barta OTT. Haddana waa la xaqiijiyey, Amazon Prime Video filimkan gacanta ku dhigtay, bisha October la daawan doonaa. Vicky Kaushal filimkan wuxuu soo gabagabeeyey December 2019, shaqadiisa soo gabagabeeyey. Ilaa haatan waxaa gacanta loogu hay in la daawado, tiyaatar la saara, laakiin tiimka filimkan iskale ugu dambeyntii way iibsadeen, gaar ahaan producerada lagu magacaabo Ronnie Lahari iyo Shil Kumar. Waxay heshiis la gaareen Amazon Prime Video oo ay filimkan xiisaha badan ku wareejiyeen, waxaana directorka Shoojit Sircar. Waxaa laga daawan doonaa in ka badan 240 wadan si shaaca laga qaaday. Weliba filimkan wuxuu ka hadlaa noloshii sarkaalkii ahaa ninka lagu magacaabo Sardar Udham oo la rajeynaya Vicky Kaushal inuu hagarbixi doono. Mashruucan xiisaha badan waa filim weyn oo Hindi wada sugaysa, laakiin waxaa le Bollywoodka quusay joogaan, lacagay u baahan kambaniyaasha kala duwan, waana sababta keenta haatan filimka lagu magacaabo Sardar Udham in lagu wareejiyo Amazon Prime Video. Bisha October nagu soo foole bartamaheeda ayaan la daawan doonaa. Dhinaca kale, isla sheekooyinka OTT-ga markii aan firina, Vidyut Jammwal filimkiisa actionka ah ee lagu magacaabo Sanak, asigana waxaa la sheegay gacanta waxaa ku dhigtay shirkadda canka Disney Plus Hotstar oo filimkan online ahaan ayaa loo daawan doonaa. Kani waa film action eh. Qolyaha dabcan aflaanta ka faladan waxay leeyihin aadaa u niyi jabna, sababta eh Vidyut Jammwal awoodda uu leeyahay dhanka actionka. Xilligan oo kale waxaa loo baahnaa tiyaatarka in la saara si dabcan atoorahan dadka uu dabcan shaleemooyinka dib ugu soo celsha, laakiin filimkan hadda asiga iska malaan, waxaa iskale ninka lagu magacaabo Vipul Amrutlal Shah iyo kambaniga lagu magacaabo Zee Studio. Lacagay u baahan yihiin, waxayna ku wareejiyeen Disney Plus Hotstar sida haatan shaaca laga qaaday. Filimka Sanak oo weliba Vidyut Jammwal ku xarakeyn doonaan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Rukmini Mitra iyo sidoo kale jiraal kala duwan. Filimkan shaqadiisa waa dhamaatay, Disney Plus Hotstar haddii la galeen waa lagu wareejiyey, waana shaaca laga qaadi doona xilliga la daawan doono, gaar ahaan waxaa le bisha October ama November ayaa la daawan doonaa. Marka Vidyut Jammwal filimkii Sanak sidaas ayaa dabcan lagula wareegay, Disney Plus Hotstarna gacanta ku dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka weyn laga dambeeyay Ajith Kumar filimkiisa la wada sugaa Valimai. Waxaa shaaca laga qaaday in dib loo dhigay oo la daawan doono feestada Pongal oo ku beegan bartamaha Janaayo 2022. Waxay ka dhigan tahay marka feestada Diwali oo dabcan ku beegan 4ta ama 5ta November ee sanadkan in loo dhaafay superstarkan Rajinikanth iyo filimkiisa Annaatthe. Ajith Kumar tiimkiisa waxay isku raaceen feestada Pongal inay ku haboontahay in filimkooda la daawado, gaar ahaan 14-ka Janaay, laakiin waxaa la Ajith haddii uu ka carar isku dhaca Rajinikanth uu la geli lahay feestada Pongal, waxaa sugaya superstarka weyne Vijay iyo filimkiisa Beast oo asagan hore u calaamaystay in la daawado waqtigaas. Feestada Pongal waxay u dhigmataa feestada Sankranti oo reer Telugu Tamiilna waxay ugu jiraan Pongal. Inta badan sanadkan waxay kusoo aadaa bartamaha Janaayo kusoo aadaa. Marka waxaa le Ajith Kumar iyo Vijay ayaa masraxa ku dagaalami doonaan sida hadda muuqato, maadaama Beast oo hore waqtigaas u doortay Valimai uu ka dul imaada. Waa sheeko weyn. Marka waxaan sugi doonaa Vijay iyo tiimkiisa waxa ay ka dhihi doonaan daandaansiga uu ku bilaabay Ajith Kumar oo kasoo carara dabcan Rajinikanth, markaana Vijay iyo filimkiisa Beast soo duldegay. Saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay ku faraxsantahay filimka weyn lagu magacaabo Bhola Shankar inay kusoo biirto. Filimkan waxaa hogaamiyey megastar Chiranjeevi. Sidaa darteed waxaa la xaqiijiyay Tamannaah Bhatia waxay ku matali doontaa Chiranjeevi lamaantiisa. Filimka mar dhexdaas markii lagu dhawaaqayay waxaa sidoo kale dabcan qayb ka ahayd gabadha caanka Keerthy Suresh oo ku matalaysa dabcan Chiranjeevi walaashiis, laakiin hadda Chiranjeevi lamaantiisa waxaa ku matali doonto Tamannaah Bhatia. Tamannaah Bhatia iyo Chiranjeevi shaqo iskuma lahan. Ninkan daawadayash qamad gabadhan wuu dhali karaa maadaama da'diisa 66 sano ay ku dhowdahay, ayadan ay ku jirto da'da soddomaadka eh, laakiin Chiranjeevi atirishooyinka Koonfur Hindigo idil ayaa ku riyoodaan inay shaashada kala soo muuqdaan. Saa darteed directorka lagu magacaabo Meher Ramesh wuxuu heshiis la gaaray Tamannaah Bhatia inay kasoo muuqato projectigan weyn Bhola Shankar oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Kani wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn oo ay dabcan sanadka dambe la imaan doon dhankaas iyo Telugu. Saa darteed marka Chiranjeevi mashquulkiisa waa xad dhaaf. Hadda wuxuu duubayaa filimka lagu magacaabo Godfather oo shaki ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka Lucifer. Mashruuca markuu dhammeeyo kadib ayuu bilaabi doonaa Bhola Shankar. Sidoo kaletana megastarkan waxaa u diyaarsan filimka Acharya oo asiga wiilkiisa Ram Charan hogaamiyaal ka yihiin, laakiin ilaa hadda gacanta lagu hayo, la sugayo waqtigii ku habboon ee tiyaatarka la saari karo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiran intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.